Isku si u fikiri mayso. Taa horta ogow boontiga marka ama wax ku fahan ama ku fahmin. Hadday midnimo timaado oo qabiil maaragtay oo qabiil ku midoobo ama dadka qowmidaas dhibka u midoobaan, cadowgu ma sii joogi karo. Halkaasay Al-Shabaab jaanis ka heleen. Marka xirigii la xiray mid baa gadaal ka furaa. Marka taas waa wana koley su-aashayda inaan kaga jawaaban u maleeyaha. Intaa wixii dheer adiga le rabto u fikir marka.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka waad saxan tahay, si fiican baad u hadashay. Daarood nimanka la yidhaahdo, Majeertaan, weliba Harti nimanka la yidhaahdo, waxay u midoobeen inay Isaaqda iyo Khawaariijta Isaaqna iska saaraan, kuwan la yidhaahdo Daacishna ay iska saaraan bay u midoobeen. Okay, Hawiye ma wada xuma, dad wada xun maaha. Qabiilooyin dhan iyo qowm dhan lama dhihi karo waa wada xun yihiin. Okay, inta fiyow ama inta fiican haddii ay midoobi lahaayeen, yay u midoobaan? Ilaa khawaariijta lagama yaqaan. Aniga iyo walaalkay oo guri wada seexana, anna Shabaab baan ahay, walaalkayna waa Macawiisley. Yay u midoobaan Hawiye? Haddaba inuu wareersan yahay ma ii qiraysaa oo ay la'yihiin ciday u midoobaan oo la dagaalamaan?
Maya, maya brother, maya, way midoobayaan, way midoobi karaan. Firi, way midoobi karaan.
Yaa loo midoobayaa? Fiiri, Shabaab baa loo midoobayaa, soo maaha? Waxaad ii sheegtaa, iga ifahan, almar ifahan, almar ifahan.
Maya,
Buuraleyda ay Daacish ku jirto waa la ogyahay, cadow baa ku jira, waa cadowgii, waa loo jeedaa, waa loo socdaa, waa lala dagaalamaya. Waxaan kaa rabaa qaabkaas oo kale niman la yidhaahdo Shabaab oo buura ku jira oo ay jiq meel dowra ku jira, meel walbo ay ku jiraan, ma ii sheegi kartaa meel Al-Shabaab ay taagtaagan yihiin oo lagu weeraro, taargadoo loo aado? Ma jirtaa? Dhulka Hawiye ma ka jirtaa? Way maqlaysaa?
Wallaahi haa, waa ku maqlaa.
Dhul ay haystaan baa jira, dhul ay haystaan maamulan.
Horta
Aa, u kaadiya, u kaadiya. Wiilkaas su-aal baan weydiiyey. Waxaan dhahay su-aashaas waxay tahay, adeerow, su-aashu waxay tahay, war Caalmiskood cadowgu meeshuu jooga waa cadowga jooga, waa la ogyahay. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandna waa gooni. Okay, war dhulka Hawiye waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Ma haysaa ama ma jiraa meel cadowga loo aado oo marka xitaa Daarood Ismaaciil la yidhaahdo hadday ku soo garab istaagaan qof ay la dagaalamaan oo meel ku xaraysan oo la yidhaahdo Shabaab, war ma jiraan? Ummadda Soomaaliyeed, Daarood xitaa ha kaa caawiyo, Soomaaliya ha kaa caawise, qof Shabaaba oo meel ku jira, xitaa Maraykanku ha kaa caawiyo, Shabaab meel ku jirta oo duulaan lagu yahay oo la aadayaa ma jiraa? Dhulka Hawiye ma ka jiraa? Galmudug iyo Hirshabeelle ma ka jiraa?
Fiiri. Okay, fiiri, adiga haddaadan aqoon u lahayn macnihii ama aad social media intaad wax ka dhegdhegaysatay aad iska qiyaasayso.
Maya, iga dhaadhiciba adaan aniga su-aasha adaan kuwa fiiri, aniga haydhihin aqoon u lahayn. Haddaanan aqoon u leeyahay kuma weydiiyena, waa kuu sheegi lahaa.
Okay, maya, waxaan ka wadaa,
Su-aal baan ku weydiiyey.
anaa kuu sharaxaa.
War ma jirtaa baan ku yidhi.
Brother, anaa kuu
Ana hayla dagaalami walaal.
Maya, aqoon laguma weydiin, su'aal baan ku su'aasha ka jawaab, ka jawaab.
Fiiri, Mustafa, ii kaadi. Mustafa, ii kaadi, ii kaadi. War ninkaan aniga su-aashaan ku weydiinina waxay tahay, war Puntland iyo Isaaq baa lagu, khawaariij baa lagula dagaalamay, waa la baxshay Isaaq, waxaa lagula dagaalamayaa hadda Daacish, meel loo aaday leeyihiin. War Galmudug iyo Hirshabeelle meel khawaariiju ku xaraysan tahay, Daarood aan u waco, Maraykan aan u waco, aan idhaahdo ha lala dagaalamo oo ha la soo garab istaago, meel aan idhaahdo ay degan yihiin ma jirtaa? Anigu maba aqaane, ilaan adiga kuma weydiiyaan. Haddaan aqaane adaan ku weydiiyaa, ii sheeg.
Okay, waa jirtaa dhowr magaalo oo waxaa jirto lagu yaqaano Al-Shabaab inay degan yihiin. Dadka degan magaalooyinkaasna Al-Shabaab fikirkooda inay ku qanacsan yihiin. Haddii mar kastaba waxaa muhiim ah dadka degan Al-Shabaab iyo dowlad imaana iyo cadow iyo ma aha. Mar kastaba boontigu waxay tahay dadka halkaa ku nool. Tusaale markaan kuu soo qaaday, magaalooyin baa jiro laga yaqaano Al-Shabaab ay degan yihiin. Adoo hadda waxaad aaminsan tahay meel lagu hagaaga male, laakiin magaalooyin cadaa jiro. Anigaas kula hadlaayo aan intaan tagan xabad ka riday magaalooyinkaas, cadowgii aan ka kiciyey. Markaan cadowgii ka kiciyey, dadkii deganaay aa fikirka ku jiraa. Dadkii macnaheedu waa niman tuutaysan, niman hubaysan, dhishiikayaal haysto, wax walba haysto. Jilibkaan isu dhignay magaaladii si kastaba la tahay, qaarna noloshaan ku qabanay, qaarna waa dilnay, waa ka erinay, intaasoo masaafaan ka raacdaynay. Markaan magaaladii aan xureynay, dadkii deganaay magaaladaas, fiiri, dadkii deganaay yaa macnaheedu macno ma soo kordhayso inaad cadowgii la dagaasho ama aad
Dhegeystayaa, si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta, ku soco.
Laakiin dhegeysa, marka dadkii deganaay baa fikirka magaalooyinka oo dhan ma aha, waa magaalooyin Oo la yaqaano, caan ah oo aan badnayn waay dadkii
Magaca Sheeg.
Sug. Mustafa, halow Mustafa, suga, ma waa kuura.
Fiiri marka, si whatever, dadkii deganaay ayaa waxaa lagu qanciyey waxa aan wadno waa diin. Fiiriya, waa diina lagu qanciyey, maadaama aad amaan haysatiin, maadaama qofta xadda gacanta wax laga goyhayo, maadaama nidaam uu ka jiro, maadaama diinta Islaamka waaye, adduunyadan waxba maaha, sidaan u hogaansama. Intaasoo sane Al-Shabaab dhegta wax ugu shubayeen dadkiyaa waxaa ka ratibma marka ileen waxaan waa fikrad. Xabadda waxaa ka daran fikirkaa ka daran. Xabaddu waa hal maalin waay, laakiin fikirku ma dhammaado. Inta fikirka waxbaa lagu bedelaa. Fikir noocaasa dadki qaateen. Marka oday waxaad arkaysaa qaatumo 70 sano jiro oo dhahayo "Allahu akbar, waxa waa jihaad." Hadda magaaladaasuna ku dhashay, ogow, waa wax lagu shubay. Taasaa marka waxay keentay dadkii fikirkii qaabkee looga saaraa taa xabadda. Adigu waxaad taagantahay Al-Shabaab xabad lagu ridayo. Al-Shabaab inta laga adkaada laga adkaa kara, laakiin dadka qayb ka mid a ayaa fikirkooda la bedelay. Fikir waxaana waa adigaas hadda kula hadlaa, fikirka la qaadan karto.
Daral, ii kaadi marka. Daral, waan ku fahnay, waynu isfahnay, dadkuna way ku fahmeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Good answer baad isiisay. Waxaa tiri waa magaalooyin bay degan yihiin, dadka magaalooyinkaa degan baa fikirkii qaba. Okay, dadka marka magaalooyinkaas degani sow dad Hawiye ah maaha? Ama waa Habargidir, reer Habargidir oo magaaladii ama degmadii ay deganaayeen oo dhani ay Shabaab qabto, ay Shabaab yihiin. Ma la tirtiri karaa dadkaas? Marka waa in waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo Shabaab ha la tirtiro, reerka magaaladaa degan, waa ognahay magaalooyinka reer reer baa loo degaa Soomaaliya. Marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxaa ka baxsan, reer reer baa loo degaa magaalooyinka. Reerka magaaladaa degan oo dhan ma in la tirtiraa? Marka soo ma noqonaysa in dhammaantood la tirtira marka, maadaama magaalada dhanba ay fikir Shabaab aaminsan yihiin? Soo in la tirtira maaha?
Maya, maya, okay, Maya, sug, sug, hal daqiiqo ku daraa.
Ii kaadi marka, waxyar ii kaadi. Waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi. Waxyar ii kaadi. Ee aan dhammaado, aan su-aashaydii aan ka dhammaado. Waan isfahansanaa, waan isfahmaynaa, meel fiican baad isla soo gaarnay. Waxaad noo sheegtay oo tiri magaalooyin fikirka Shabaab qaba ayaa jira, ama Habargidir ha deganaato, ama Abgaal ha deganaado, ama Murusade ha deganaado, ama Duduble ha deganaado, ama nimankan la yidhahdo Gaaljecel ha degaan. Hadda gobolka Gaaljecelkoo kale ay degaan oo dhulka ay Gaaljecelku dhulka ay degaan, waxaan anigu ogahay, adna aad og tahay, all of them inay taageersan yihiin ama ay qabaan fikirka Shabaab. Magaalooyinkaas aad sheegayso reer reeraha ka mida baa degan. Haddii la yidhaahdo waa lala dagaalamayaa, waa in reerkaas la cirib tiro oo bartooda la tiro oo magaaladaa wixii ku noolaay oo dhan la tirtiro. Waa ma isku diidannahay marka inuu Hawiye oo dhan Shabaab yahay? Marka reeraha qaarkood iyo dhulka Hawiya degan yahay, reeraha degan inay Shabaab yihiin, anigu taasaan ka hadlayay, tiibaadna ila qiratay.
Okay, sug marka. Okay, fiiri, taa ka hadlaysa waxay tahay, brother, dhegeysadee, qabiil fiiri, aniga daa'ira qabiil dhan fikirkaas uu aaminsan yahay waa qalad, taasaan kuu diidanahay. Fiiri, waxa aad sheegay waxna waa ka jira, waxna kama jiraan. Tusaale haddaan kuu soo qaato nimanka la yidhaah hadda Fiiri.
Maxay tahay marka? Fiiri, waxaa adiga afkaaga iga sheegtay, su-aashaan ku weydiiyey anigu ma aqaanaan ku dhahay. Haddaan aqaanana kuma weydiiyen. Waxaan ku weydiiyey, wareedhe, anigu meel Al-Shabaab joogaan baan ku weydiiyey. Waxaa tiri magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalo hebel iyo magaalooyin ayaa fikirka Shabaabka qaba. Buurta Caalmadow dadka ku xaraysani fikirka Khawaarijtay qabaan, kulligood waa la tirtirooyaa. Kuwii Gooja Caddo ku xaraysnaa kulligood fikirka waxay qabeen in dadka la dulmo, la dilo, Khawaarijta waa laga saaray, waa la tuuray. Way fahmaysaa adig? Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisii anaa galay oo ka qayb qaatay. Waxaan aaminsanaa Maxamed Siyaad Barre in la baxsho, waan sameeyey, waa baxshay. War magaalo dhan oo reer degan yihiin, waan kuu sheegay, magaalooyinka reer reer baa loo degaa. Budbud hadda reer baa degan. Dhulka Hawiye reer reer u degan yihiin magaalooyinka. Reerka xaafadda magaaladaa degan waynu wada ognahay waa reer Hawiye ah. Haddii la yidhahdo halala dagaalamo, soo in la tira maaha? Su-aashaasaan ku weydiinayaa, reerkaas in la tiro.
Horta fiiri, su-aalaan ku weydiinaya. Hawiye macnaha markaad tiraa waxaa weeye Hawiye waa dallad intaasoo qabiilo u ka kala baxaa, dhulkiisu xataa shaqa iskuma leh, qabiil kasta dhuluu leeyahay. Taa horta ogow. Okay, taa markaan kasoo gudubno, hadda tusaalo Puntland oo kale, nimanka 10 sane int ka badan xabaday halkaas marin bis halkaa waday ku imaanayaan buurta, weligoodna xabadda way la hortaagnaayeen. Fikir ay ku faafiyeen ma jiro, waa meel yar oo marina, mar kastana xabaddu way ka taagan tahay. Annagu sidaa ma nihin. Tusaalo tuwa hadda Shabaab in Hawiye la dagaalo oo maaragtay dhul badan laga xureysto oo dad badan afkaartooda Hawiye maaragtay oo bedelo oo Shabaab aaminsan.
Afkaartii laga dhaqo, maaragtay, ayaad maalinba qof inay soo baraarugaad moodaa. Taana waxaa keentay Puntland iyo maaragtay Hawiye, maaragtay, isku maaragtay marnaba tusaale iskuma soo qaadan kartid. 20 years aan ku dhahay, magaalada waxaad arkaysa 20 years Al-Shabaab ka talinaya. Hadda waa 20 years cunugii ku dhashay ayaa wuxuu ku barbaar ku gaaray 20 sano awaamiirta Al-Shabaab. Fiiriya, waa 20 years, meesha may ku dhowdahay ama 15 years. Okay, generation waay 20 years magaaladii intaa dadkii nidaamkii ay heesteen aan ku dhahay ee maanta xabad loola tago, haddii xataa dadkaa laga cirdeeyo, fikirka inuu ku hara ma isku diidana ilaa 20 sana waxaan la abuurayay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. 20 sana ha ku jiraan, 30 sana ha ku jiraan, anigu waxa aan kaa rabo waxay tahay, war Caalmiskood khawaariijta ku jirta 20kaasay ku jiraan iyaguba, 30, 25 sanay ku jiraan, 10 sanay ku jiraan, waa degan yihiin. Dadka fikirkoodiina ma bedelina, dadkii baa la dagaalamaya, dadkuna kama qaadan. Waad haysan kartaa dadka, waad caburin kartaa, laakiin one day is one day, adiga waa layska kaa baxaa. Okay, hadda waxaad aniga ii sheegaysaa magaalo reer Hawiyaa, Hawiye kamida ay degan yihiin baa dadka dhan waxay haystaan fikir ah inay khawaariijtu ay saxan yihiin oo diin u dagaalamayaan. Reer dhan oo Hawiye kamid ah, reer dhan oo Habargidir kamid ah ayaa waxay aaminsan yihiin inay magaaladoodu magaalo diimeed tahay oo diinta u dagaalamayaan oo Al-Shabaab noqdaan baad ii sheegaysaa. Adigii baana haddana ila meeraysanaya. War dadkaas, okay, sidee marka, sidee loola dagaalamaya? Ilaa reerku waa reer Habargidire oo magaalo Habargidira degane, ma in la tirtiray Habargidir yeelay?
Maya, waxaa loola dagaalamaa, brother, fiiri, waxaa loola dagaalamaa, anaa kuu sheegaa, magaalooyin badan oo sidaa ahaa jiray waa lagu guuleystay, hadda ma aha. Fiiri, magaalooyin sida hadda aan kuu sheegay ahaa jiray waa lagu guuleystay. Maanta Al-Shabaab bal iska daa, qof kamid hadday aragto horay taleefonka soo diray, waa qof kamid oo magaalada degan. Fiiri, fiiri.
Idheh magaalo hebel, fiiri.
Fiiri.
Beenta dhaaf, fiiri, beenta dhaaf, been baa sheegaysaa, kuma dhihi karo. Waxaan kaa rabaa intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay ee Shabaab lala dagaalamayay, magaalo la xoreeyey oo maanta Shabaab ka shirfaysani ma jirtaa?
Waa jiraan.
Waa magaaladii.
Ha, 20 20 wax, fiiri, waxaan kuu soo tiri karaa 20 magaalo Al-Shabaab laga xoreeyey ee haddana Shabaab uusan magaalooyinka dib ugu soo noqon ilaa ay haddana afkaartiisa la degaan, iyo magaalooyin inta laga xoreeyey, fiiri, magaalooyin inta laga xoreeyey ay dib ay maaragtay usoo laabteen, ay magaaladii qabsadeen.
Ii sheeg magaaladaas.
Magaalada ay dabcan qabsanayaan ay iskama qabsan karaan, dadaa taageerayo, dad magaalada deganaa taageerayo oo taraafika dirayo oo dhahay maha kasoo gala, saas sameeya, informationka dad baa la shaqeynaya. Magaalooyinka noocaasa waa kuwa aan kuu sheego afkaartooda ilaa hadda la dhaqi la'aya, laakiin magaalooyin tiro badan aan kuu soo tiraa ee Al-Shabaab markii laga saaray dib ay madax usoo geli waayeen, ay og yihiin dadka deegaanka inuu ku kacay, ay og yihiin. Tusaalo hadda markaan kuu soo qaado dhulka Xawaadloo kale oo Beledweyne markaan kuu soo qaado, 10 magaalo laga xoreeyaa jiro oo Al-Shabaab uusan madaxa soo geli karin. Waxaan ku
Walaalow, horta inaynu been ka doodno oo been isku sheegno waa isku daalaynaa, waa isku xiiqaynaa. Dhulkii Xawaad la xoreeyey ee uu dhiiggiisa iyo maalkiisa ku xoreeyey, shalay webiga jiinkiisa lagu dagaalamayay shalay, oo dhulka Xawaadlo gudihiisa lagu dagaalamayay oo Hiiraan ah. Hiiraantii la rabay inay xor noqoto baa shalay lagu dhex dagaalamayay. Beledweyne wax yar meel Dhegeysta, ii kaadi, warniyo, ii kaadi.
Fiiri.
Xawaad baa ku dagaalamayay, waa kari waayey. Xawaadle wuxuu u dagaalamay si nasabiyadu ku jirto, qoto dheer, inuu iska tirtiro nimanka la yidhaahdo Khawaariij, magaalooyinkiisa ka tirtiro. Wuxuu ka tirtiri la'yahay oo maanta ay noqotay Beledweyne agtiisa inuu haddana Xawaadle dhiig kale ku daadiyo. Waa Habargidir, waa Abgaal, waa Duduble, waa gaal nimanka la yidhaahdo ii sheeg, Gaal Jecel, nimankaasay ka suul.
De markastaba xabadii waa socotaa. Fiiri.
Okay, Waxaad i dhahdaa marka Xawaadle, iikaadi, Xawaadle keliya taa magaalooyin xoraystay, laakiin Abgaal,
Maaha, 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 maaha. Fiiri.
Mursade, intaasi waxay aaminsan yihiin Khawaariijnimada iyo shabaabnimadu inay tahay wax diinta lagu difaacaya aaminsan yihiin.
Fiiri, war sug, sug, War fiiri. Maya. Fiiri.
Dheh magaalo aad ii sheegi kartaa ma jirto, hal magaalo
Maya, maya. Fiiri. Brother, sideed magaalo Maya.
dhulka Xawaadle iska dhaaf, fiiri, dhulka Xawaadle dhaaf.
Dhegeysade, sug, sug, waxyar dhegeyso.
Xawaadle Hawiye maaha. Hal magaalo sheeg.
Haddaadan adiga aqoon u lahayn, sideed magaalo caawa Al-Shabaab shaqa ku leynaan ku haya, horena u haysan jiray oo laga raacdeeyey, kuna soo naqa waaye.
Oon Xawaadle, dhulka Xawaadle, fiiri, oo aan dhulka Xawaadle ahaynaan kaa rabaa.
Fiiri, Xawaadle iska daa. Xawaadle iska daa. Sug, sug, Xawaale iska daa. Dhulka Xawaale waa la yaqaanaaho, maalin kasta nimanka Al-Shabaabka la yidhaah waa sidii Puntland camal oo xabadii waa socotaa, magaalo ay qabsadeen ilaa hadda male, laakiin waa la is hor fadhiyaa. Taa iska dhaaf. Waxaan kuu sheegaa dhul Abgaal haddaan usoo noqono, toddoba magaalo iga qabsa aniga, ilaa hadda waa baari kartaa, hal nimo Al-Shabaab ma dhex joogo. Kow, waxaa ka mid a magaalada le Raagaceelle, waad baari kartaa, hal askari oo Al-Shabaab ma joogo.
Dowladdaa gacanta ku haysta iyo dadkii shacabka ahay. Waxaa ka mid a magaalada Ruunmidgood, hal Shabaab ma joogo. Waa laba, soo maaha?
Magaalo iima sheegaysida, tuulaad ii sheegaysaa, tuulo, tuulo.
Iikaadi, iikaadi. Waxaa ka mid a magaalo feri, waxaa ka mid a magaalada Coos Weynaa ka mid a, waxaa ka mid a magaalada Ceeldheer oo caan ah, ay Al-Shabaab ay lahaa jireen. Feri, ay lahaa jireen weliba. Dhegaysadee, nin Kutuba Xoor la yidhaah oo Waceeslaamaha joogi jiray, Barqow ka tegey. Barqow wuxuu dhaha magaalada Al-Shabaab anigu waa ka hale, waa ka huleela. Maxaa ku qosleedee? Xaqiiqda inaad sheegtay. Anu fiiri, anu daacadaan ahay, sida wuxuu jiraan kuu sheegay. Adigana waxaad rabtaa meel baad rabtaa oo kuu muuqato, kuu calaamaysan wax. Anu laakiin daacadnimaan kuula hadlaa, brother. Ma garad? Hawiye waa qowmiyad Ilaahay faraha ka bixiyey.
Waa Waxaa kaa rabaa magaala kaa rabaa, anigu tuulo kaama rabo.
Qabiil yar tusaale soo qaadaniyo, waa dad Ilaahay tirada ka badiyey, wax walbaa laga helaa.
Waxaad ii sheegtay hadda, waxaad ii sheegtay ood ugu tiri Xawaadlihii aan ogeyn siday khawaariijta ula dagaalameen ee khawaariijta riixay ee fogeeyey, maanta inaysan magaalo qoraata haynin. Abgaaloo khawaariij la dagaalamaya war anigu ma arag. Habargidiroo khawaariij la dagaalamaysa war anigu ma arag. War Murusadoo la dagaalamaya ma arag. War anigu Gaaljeceloo la dagaalamaysa ma arkin. Xawaadlihii dagaalamayey ee intaa bixiyey ee juhdi bixiyey ee lahaa waxaan tegayaa Ceel Dheer baan xoraynayaa oon wax ka xoraynayaa ayaa maanta wuxuu kiisu ku dagaalamaya xoog doofaar lagu raadeeyaa Xawaad la baxshay. Runtaa kuu sheegayaa, nimaanba dagaalaminba oo dagaalba aanba gelinba oo aan xabadba ridinba oo aan Shabaabba la dagaalamin oo ay ugu dambeysay dagaalkii ee masaajid Caligaduud ay gebigiisaba ugu dambeysayba oo ilaa hadda la isku haysto war masaajid Caligaduud ma Shabaab baa haysata mise dadkii deegaanka haysta, dowladdii baa haysata la leeyahay, aan la kala garanaynin ayaad ii sheegaysaa. Hawiye niyahow, runtaan kuu sheegaa wiilow, saaxiibkeeyow, Hawiye taladiisa iyo la dagaalankiisa khawaariijtu waxay tahay Hawiye isagaa wada Shabaaba, Habargidir, Duduble, Xawaan, marka la yidhahdo Abgaal, Gaal Jecel, iyagaa wada. Dhibta adeerku haysataa waxay tahay adigaa kulligaa wada Shabaab. Xawaad laba maanta haddaadba ii sheegaysaba Xawaadle magaalo u xoraysan ma hayso. Wuxuu ka xoraysan waayey Xawaadle nimanka la yidhaahda Hawiyuu ka xoraysan waayey dhulkiisa. Anigu waxaan ogaa Xawaadle u socdo Ceel Dheer iyo meesha la yidhaahdo ii sheega dhulka Hawe, dhulka Abgaal iyo Habargidir u socda oola waan soo xoraynaya. Xawaadle maanta webiga jiinkiisa iyo Beledweynaha hadduu ku dagaalamayaba oo uu Shabaab kula dagaalamayo, warkii waad ii caddaysay. Xawaadle Shabaab maaha, laakiin Habargidir, Abgaal, Duduble, Murusade, Gaal Jecel dhammaantood waa Shabaab. Warkii unbaad aniga ii caddaysay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabaa marka Hawiyo, waxaa laydinka rabaa dib u heshiisiin Hawiye inaad samaysataan. Shabaab kale ma jiro, idinkaa isku Shabaaba, idinkaa isku Hawiye ah, idinkaa isdooxaya, idinkaa waxba isu ogolayn, idinkaa kala shaqaysanaya, idinkaa balaayo isku haya, idinkaa dhinac walba isu diidan. Kala baxa. Waxaad ku kala baxdaan inaad dib u heshiisiin Hawiye samaystaan oo nabadoonadiinna iyo culimmadiinna iyo cuqaashiinnu inay cimaamada inta qaataan hubka dhigis ku baaqaan. Cid idiin soo socota oo idinla dagaalantay oo 35 sano idinla dagaalamaysay war ma jirto, ma jirto. Cid aad ku marmarsiyoonaysaan ma jiro, mana jirto. 1991kii bishii afraad ayaa ugu dambeysay dagaal Daarood iyo Hawiye ay dagaalamaan oo dhul Hawiye lagu dagaalamo. Waxaad yeeshaan Hawiyow, idinku isku noqda, idinku isku noqda oo idinku intaa naftiisiina iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ka xishootaan mashaariicdan dhiigdaadinta ah. Ilma adeerayaal, ku heshiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 35 sano idinkaa isdilaya, idinkaa isdulmaya, Idinkaa is haysta, mashruuc baadna isku haystaan. Mar walba mashruucaad isku dishaan baad isku samaysataan. Runtaan idiin sheegaya, aniga xaqiiqadaan idinkala hadlayaa, runtaan idiin sheegayaa. Habargidir iyo Duduble iyo Murusadow iyo Gaaljecelay iyo Habargidirey, idinkaa isdhammaynaya, idinkaa isxasuuqaya, idinkaa isdilaya. Cid kale idinma haysato, idinkaa is haysta. Shabaab maanta meel loo aado oo meel degan oo la leeyahay meeshaa Shabaab baa haystoo lala dagaalamaya, kaalaya Soomaaliya noo hiiliya, ma jirto, ma jirto, absolutely ma jiro.
Wardaxaro, waan ku salaamahowna, may maqlaysaa?
Waan ku salaamaya walaashii, soo dhow.
Wow, aad baa kuu salaamayaa, taageeradaadaan ahay. Dadka runta sheega lama jecla. Horta cadowga Allaha kaa qabto, boos runta Soomaalidu ma jecla, runtana lama oga, lama ogola. Anugu waxaan ahay gabadha Puntland oo Cumar Maxamuud ah, caruurteeduna waa Xawaadle Cali Madaxweyne. Horta nin yahow, ma aaminsan tahay mise mayla aaminsanidid nimanka la yiraahdo Xawaadle inaysan Hawiye ahayn? Xawaadle Hawiye ma aha, way la dhaqmaan oo way la degaan, because aniga islaan eedadii eeda oo waa yeelah baa ii tirisay abtiriska meelay kasoo gelisay way weysay, ma garata?
Maya, waxa la hubo waaye. Fiiri, ii kaadi, waa sax, waad saxan tahay. Xawaadle Hawiye maaha, taas anaaba ku dhahayo. Waa Samaale, Samaale waaye, ma xitaa Irir maaha, waa Samaale waaye Xawaadle.
Ahe. Marka horta nimankaas wallaahi guul baan u rajeynayaa insha Allah, because khawaariijtan iyo nimanka Al-Shabaabka waa cadow Soomaaliya loo soo diray, Ilaahay baa naga qaban kara. Waxaan kuu sheegayaa, aniga wiilkaygii oo walaashay dhashay toogashu u xiran yahay, ina adeerkay waa la toogtay, ina habreedkay waa la toogtay. Runta haddaan la isku sheegin waxba ma hagaagayaan. Wax runta haddaan la isku sheegin, ninka laalay ninkii lagu ogaado oo ciddaasa qoortaa laga jarayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa nimankan Hawiye qulubtooda inuu isku soo jeediyo. Ayagii baa kala tafaruqsan, iyagii baa kala waxaysan, iyagii baa lacag lagu kala furfuran. Sida hadda aa sheegtay waaye, waa in iyaga la mideeyaa marka hore, because dad mideysan baa wax cadow iska saari kara. Iyagii baa mideysnayn, iyagii baa kala jeeda. Anigu waxaa ma dhihi lahaaba ha laga bilaabo Roobow, number one ba Roobow ha laga bilaabo, qoorta ha loo dheereeyo. Nimankan ku jira maxaa la dhahaa, Xalano ku jirana ha laga saaro. Haddii hal inta labada shay haddii la qabto oo midoobaan, way hagaagaysaaba insha Allah isleeyahay. Niyo guul baa kuu rajeynaya. Anigu dadka runta sheeg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay.
Waa jeclahay Wallaahi.
Maya, runta lagama naxo, runta dadka ma disho, runta waa laga naxaa oo keliya. Runta dadka ma disho. Anigu waxaan qirayaa oo Ilaahay hortii la tegayaa maalinta qiyaamaha dhibaatada Hawiye haysataa inay tahay Hawiye inuu isagu wax walba isku yahay. Kow, Hawiye isaga isku cadowa. Number two, Shabaabka laguu sheegayo waa Hawiye. Dhulka Hawiye 90% dadka ku nool ee Hawiye waa Shabaab, hadday Galmudug noqoto iyo hadday Hirshabeelle noqoto. Xawaadle Hawiye maaha, sax waay, laakiin Xawaadle tallaabuu qaaday, tallaabaduu qaadayna waa ku guulaysan waaye. Runtaa isku sheeganahay, waxaa la yidhi reerka fiiri, reerka haddii reerka reer baadiyaha ee xoolaha haysta hadduu waraabe god ka ag samaysto oo xushka u galo oo god ka samaysto, reerkaasi waa guuris. Xawaadle nimanka la yidhaahdo waxay ka xoroobi la'yihiin oo ay maanta ugu dagaalamayaan 2 sano iyo barka bacdi ay Hiiraan ugu dagaalamayaan, ilaa maanta u dagaalami lahaayeen, waxaa ku dhegan nimanka dariskiisa ah. Runtaa idiin sheegaa, waa Gaaljecley, waa Abgaaley aa ku dhegan, ma xoroobayaan. Annagaa runta idiin sheegana, ma xoroobayaan. Annagaa runta idiin sheegana, waa baxsheen, juusi bay baxsheen, dhiiggooday baxsheen, dhiiggooday daadsheen. Maalintii hadda uu lahaa ninka la yidhaahdo Cali Jayte oo uu lahaay Cali Jayte, maalintuu lahaa qofka annagu Al-Shabaab meeshaan kula dagaalamayna aan ugu tagno, qofka joogana waa Shabaab.